Waxaan ku suganahay xarunta weyn ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo maanta lagu qabtay munaasabadda u diyaargarowga sanad guurada 55aad ee asaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Munaasabadan u diyaargarowga oo ku beegan 22-ka bishani February ayay ciidamadu waxay sameynayeen dhoolatusyo kala duwan. Halkan waxaa lagu soo bandhigay oo ciidamada qaybahooda kala duwan ay ku soo bandhigeen dhoolatusyo noocyadooda kala duwan yihiin, sidoo kalena ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda 55 sanad guuradii ka soo wareegatay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Kan waxaa warbaahinta kula hadlay afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Cabdiqani Maxamed Qalaf, isagoo faahfaahin ka bixiyey u diyaargarowga maantay munaasabadani iyo sidoo kale sanad guurada 55aad waxyaabaha ay ciidanka asluubta Soomaaliyeed ku soo bandhigi doonaan.
Diyaargarowga sanad guurada 55aad ee ka soo wareegtay asaaska ciidanka asluubta 1970kii 22kii February, muddo kacaankii u jiray 4 bilood 3 bilood. U diyaargarowga sanad guurada ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliyaha guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed isagoo tix raacaya xeerarka sooyaalka iyo taariikhaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu sameeyey oo magacaabay guddiyada munaasabadda howlgelinaya qorshaheeda. Guddiyadaas: 1, guddiga nabadgelyada guud ee munaasabadda; 2, guddiga abaabulka; 3, guddiga barotokoolka; 4, guddiga taakulaynta iyo dhaqaalaha iyo bilicda. Guddiyadaas waxay dejinayaan qorshayaal cadcad oo lagu maamulayo munaasabadda ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Maanta ay taariikhda tahay 16-ka, saan horey inuu ku sheegay, waxaad meeshaan ku arkaysaan baraatooyin baad arkayseen hadda haaf ah oo aan dhammaystirnayn, ciidan soo maray iyo ciidan xirfadla ah oo kumaandoos ah oo dicmu sariic la yidhahda gurmadka degdega markay xabsiyadu wax ka dhacaan oo kuliyadda Baydhabo wax ku soo bartay. Ciidankaas oo taliyuhu tayeeyey, taliyaha guud ee ciidanka asluubta wuxuu tayeeyey dhammaan ciidanka asluubta, wuxuu u furay ayagoo awalba ciidan tababaran ahaa buu wuxuu ka dhigay ciidamada marka sida casrigaa loo fiirinayo waxaa la yidhahdaa waa ciidan hubaysan habaysan. Ciidanka iyagu waa ciidan hubaysan habaysan, tababarana leh, bartana sharciyada aadna u yaqaan. Intaa haddaan ka gudbo, mudanayaal, war saxaafadda maanta meesha hor taagan waxaad markhaati ka ahaydeen wixii maanta meesha ka dhacayey. Ciidanka gurmadka degdega ayagoo samaynaya dabdhac ay ka dusayeen meelaha khatarta ah, iyagoo qabanaya qof lagu tuhmay inuu yahay muxuu ahaa qof argagixisaa, iyagoo cid madaxda muraad kale oo samaynaysa waxyaalo khatar ah ayagoo qabanaya baad arkayseen. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaan tadawarka iyo horumarka ciidanka asluubtu marayo. Sanad guurada ciidanka asluubtu wuxuu soo bandhigi doonaa cudud ciidan iyo awood iyo haybad oo uu ku mari doono halkan. Idinkuna maalintaas waxaad haddaynaa dhiman inta ka horraysa goobjoog baad ahaan doontaa. Wuxuu soo bandhigi doonaa taariikh sooyaal ah, wuxuu ka soo sheekayn doonaa muxuu taariikhihii sooyaalka ahaa iyo madaxdii hore iyo waxqabadkii. Wuxuu ka soo sheekayn doonaa wax soo saarkii ciidanka asluubku uu soo saari jiray. Wuxuu soo bandhigi doonaa bandhig faneed aad la yaabtaan oo ka turjumaya taariikhyahan hore iyo kuwa hadda oo kooxda Onkod iyo Baandaba ay soo bandhigaan. Waxaad maqli doontaan madaxda iyo taliyaha ciidanka ugu horreeyo khudbooyin taariikhi ah oo aad meeshaas aad kala kulmi doontaan maalintaa. Waxaad arki doontaan inaan barbaarinno oo daryeello agoonta ciidanka asluubta ahna ayna ku jiraan kuwo micinlaawayaala ay ku jiraan agoonta iyo micinlayaasha. Waxaad arki doontaan inaan soo saarno wax soo saarka ayagoo ku jiro warshadaha inaan wax soo saarno. Waxaad arki doontaan inaan wax ka soo saarno beeraha. Ciidanka asluubta wuxuu ahaan jiray ciidan lafdhabar u ah ciidamada Soomaaliyeed.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.